Assalaamu calaykum akhyaarta. Waa maxay faa'iidada doodda ama dood wadaagga? Soomaalidu doodda waxay u taqaanaa muranka. Macnaha muran haddii la sameeyo waxay ku leeyihiin waa dood. Macnaha taasoo kale dood lama yiraahdo. Ama haddii fadhi ku dir lala sameeyo oo wax aan macno lahayn ama ujeedo aan lahayn maanta oo dhan laga doodo. Dooddu sideedaba waa inay leedahay qorsho ama wax laga doodayo ama wax muhiima oo la isku hayo ama la isku khilaafsan yahay ama wax la rabo in la saxo ama la kala faa'iideysto. Haddii dooddu intaasoo dhan aysan u dhaxaynin, macnaha dood lama dhihi karo. Waxaad arkaysaa dad ku doodaya xalay Barcelona badisay, Real baa badisay, Farmaajo Xasan Cali Khayre, Farmaajo fiican, Khayre xun. Macnaha waxaas kale dood lama yiraahdo. Macnaha dood haddii aad rabtid, macnaha waxaad ka doodaa main point ama wax macnaha muhiim ah ama ujeedo dadkoo dhanna ay ka faa'iidayaan. Xitaa dooddu waa inay noqotaa macnaha dood hadhowdii saameyn yeelata ama noloshaada hadhowdii saameyn ku yeelato oo wax un kaa khaldana aad faa'iidid, wax un macnaha kaa maqnaa aad ogaatid. Marka ujeedooyinka doodda loo sameeyo waa in la kala faa'iideysto, waa in la faa'iido aragtiyo badan oo kala duwan, waa in la helo macnaha waxyaabo badan oo lagu kala bedeli karo aragtiyaha ama aragtiyaha sida loo midayn karo. Marka dooduhu badanaa sidaas ayay muhiim u yihiin. Haddii aad muran iyo waxyaabaha aad samaysaan, dood lama dhaho taas, adigoo unbaa isxiijiyey, adigoo unbaa waqtigaaga iska dhumiyey. Marka waqtigaaga waxba ha iska dhumin. Haddii aad u baahan tahay inaad dood sameyso ama aad rabtid inaad dood wadaag dad la sameysid, caadi dadka dood la samee, ballanso, wax mataqaana muhiima oo qorshe cad ah kala hadal. Laakiin marnaba macnaha muranka iyo waxaas dood lama yiraahdo. Marka waxaan kula wadaagayaa waa maxay marka faa'iidada dooddu ay leedahay. Qofka macnaha muxuu ka faa'iidayaa dood hadduu doodo oo ama wax uu ku doodo oo uu la og yahay ama wax macnaha qorshe leh ama muhiim uu ku doodo, muxuu ka faa'iidayaa? Maxay tahay qofka hadduu mar walba uu dood hadduu ka qayb galo oo ama barnaamijyada doodaha oo la qabto hadduu ka qayb galo, muxuu ka faa'iidayaa? Maxay tahay casharka uu ka baranayo? Lambarka koowaad, wuxuu ka baranayaa xirfadaha fikirka muhiimka ah ama sida loo sameeyo fikirka ama xirfadaha ee mataqaanaa qofka ee nafsadiisa uu ku horumarin karo inuu sameeyo fikrado kala duwan. Marka mar walba oo aad dood ka qayb gashid, waxaad sameynaysaa fikir baad abuureysaa, fikirkii baad soo bandhigaysaa, fikirkii dad badan baa kugu raacaya ama fikirkaagu wuu gadmayaa, wuxuu noqonayaa mid gadmay oo dadka ay u arkaan inuu yahay fikir sax ah oo lambar badan oo dadka ayaa kugu raacaya. Ama fikirkaaga wuxuu noqonayaa fikir khaldanaa oo adiga ayaaba naftaada ka jaahil bixinaya, waxaad dhahaysaa fikirkaygu waa laga fiicnayaa, qofkan kale fikirkiisa ayaa mataqaanaa ka fiicnaa. Marka muhiimadda ugu weyn ee ay dooddu leedahay waa in qofku uu ka faa'iido xirfadaha fikir abuurka iyo sida loo sameeyo fikradaha kala duwan. Marka sidee ayaad ku aaminaysaa fikradaha dadka ama aad ku qaadanaysaa ama aad u arkaysaa fikirkaas inuu yahay mid sax ah oo kaagu khaldan yahay? Sideedaba mar haddii dood la qabanayo ama dood wadaag la noqonayo, macnaha waxaa khasab ah qof walba oo dooda mataqaanaa sameynaya ama fikirkiisa ama wuxuu wado doodiisa waa inuu caddayn u hayaa. Marka qof walba waa inuu caddayn diyaarsadaa. Haddii aad marnaba aad fikirkaaga wax caddayn aad u hayn ama waxaan aad ku doodaysa aad caddayn wax cad aad u hayn, macnaha dadka kama dhaadhicin kartid, dadkana kuma qancin kartid. Marka waa inaad caddayn caadi ay dadku ku qancaan waa inaad keentid. Qofka kalena sidoo kale wuxuu keenayaa caddayn adiga aad ku qanacdid oo macnaha naftaadu ay u arki karto inuu yahay fikir saxan oo kaaga xoogay ka muhiimsan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad ka faa'iiday macnaha dooda macnaheeda iyo faa'iidada ay leedahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto.